Doorashada kursiga guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalkan Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Waxaa xilka ku tartamayey Sabri Axmed Maxamed, Cabdi Fawsi Aadan iyo Axmed Cabdulaahi. Intii aysan bilaaban doorashada, waxaa xilka guddoomiyaha Koonfur Galbeed ee dalkan Kenya ee dhinaca dhallinyarada ama jaaliyadda iyaguna ka tanasulay Cabdi Fawsi Aadan iyo Axmed Cabdulaahi. Intaa kadib waxaa gacantaag iyaduna lagu doortay guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalkan Kenya, Sabri Axmed, isagoo xilkana sii hayn doona tan iyo 2028-ka.
Macnaha doorashada hata dhii doonta lanka tanaasuli dhinaga Dilif Mirifleheje lankun Abdifawsle arow, macnaha maynka dhaafay lan akhla saaxiibla horta saaxiibkay anu is wada fadheeni sheekaysani. Markuu may ka fahmay intuus kolley arrintii us awoodo garaba ka siiyee.
Maadaama meelahaas damacnay walaalkay intii angalamo aragni una faamili ahaan isreebni lanka walaalkay iska rani, insha Allahu tacaala walba makugabna la shaqayaan haddii Ilaahay yiraahdo. Shanta sana ha soo toob Ilaahay aroob walaalkay unina siduusa geek uninka tanasulni usiina sugo ninka tanasula ya fadaana.
Qaar ka mid a dadkii goobta ka hadlay ayaa iyaguna si weyn ugu hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub Sabri Axmed Maxamed oo loo doortay guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalkan Kenya.
Marka walaalow, annaga waa ku daba taagannahay 100%. Waxaan filaynaa inaad ummaddaanayd isku hayn doonto. Waxyaalaha aada looga baahan yahay waxay tahay dadka in laisku hayo, muhiimaddu waa intaa.
Markan dadka oo Koonfur Galbeed oo Digil iyo Marif iyo walaayka lijar kulli iyo la koofade intaadan adeegda sacadaaladan ka adeegda la koofade kulli intaas leekiin shan fadaane Ilaahay kii la kaalmay.
Waxaan leeyahay kii noo hagaaga noqodahan weeye, Ilaahay ha ka dhigo. Halkii loogu mahadnaqay mid halkii loo mid aan ka habaabaynin Ilaahay ha nooga dhigaan leeyahay.
Waa bogaadiin iyo soo dhoweyn iyo maaragtay u hambaliyeen walaalkeen guddoomiyaha Sabriye oo caaw meeshii lagu doortay. Insha Allahu tacaala inaan insha Allahu taala u hambaliyeeyo kuna soo dhoweeyo kursiga.
Walaalkeena xilkaa loo dhiibay ama loo doortay ama intaanu waxgarad ah cali amasaar u sameeyeen, xilkaasi Ilaahay ha u fududeeyo.
Inaan nidhaahno hambalyo bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed Soomaaliya, Koonfur Galbeed Soomaaliya waa udubdhaxaadka Soomaaliyeed weeye. Markii jamhuuriyadda la joogo iyo dee markii meel kaleba la joogo, innaguna waxaan leenahay xuduud dheer oo aan wax badan ka wada shaqayno deegaanka Soomaalida. Marka waxa ugu muhiimsan waa inaynu maaragtay wada shaqayno, nabadda ka shaqayno, horumarka kale bulshada ka shaqayno.
Madaxweyne, soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, Kenya ummadaadi iyo tolkooda hort ku soo dhowaan ku leenahay. Bacdalaan kugu soo dhoweynay luqadda ama afkii Digil Mirif oo jaaliyaad ahaan aan kugu soo dhoweynay, gaar ahaan haddana waxaan rabaa inaan kugu soo dhoweeyo tolkaaga oo maaragtay beeshi Garre, qowmiyaddii Garre kuu digan Kenya. Gacmo furan ku soo dhowow, niyad fiican ku soo dhowow, madaxweynahana tolkaaga iyo ummaddaada ku soo dhowaan ku leenahay insha Allah. Tan labaad, dhulku waxaa ka socdo siyaasadda waa naqaanaa. Kenya ahaan wiil kuu adeegaayo oo fiican oo boodaayo, waxaad rabta kulli ka herta waa kuu soo saarnay. Ummaddu kulli inuu midayni doono, afkaaga ku hadli doono, indhahaada wax ku fiirin doono ayaan kuu diyaarinay. Xafladda berrito insha Allahu bannaankaan kuu taagannahay inaad sidaan kugu soo dhoweyn lahayn.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha cusub ee la doortay ama loo doortay jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalkan Kenya ayaa isaguna shaaca ka qaaday inuu isku hayn doono bulshaweynta Koonfur Galbeed, wuxuuna sheegay in iyaguna uu ka codsanayo sidii ay ula shaqayn lahaayeen.
Walaalayaal, mas-uuliyaddii waan qaaday, waxaana idinka codsanayaa marka ugu horreysa inay igu garab istaagtaan, iguna ducaysaan. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa iyo idinka idinkaga ballan qaadaya inaan ammaanadaas ilaalin doono, aana cid gaarana u eexan doonin, aanan qabiilna matalin, qoysna matalin, aan reer Koonfur Galbeed Soomaaliyoo dhan baa meesha ku wada dhan. Waa dowlad goboleedka keliya Soomaalidoo idil kulmiyey waay. Marka Soomaaliya loo fiiriyo, cadaaladana ay ka jirto.
Ilaahay subxaanahu watacaala iyo hortiina waxaan ka ballan qaadayaa inaan ummaddaas isku wado, ammaanadoodana aan ilaaliyo. Sidii walaalkayga idiin sheegay, horena laydinkugu sheegay, aan maaragta maanta social media hortoodan ugu caddaynayaa, mas-uuliyaddaasi mas-uuliyad aniga aan campaign u galay ma ahan, waa mas-uuliyad ummadeed Soomaaliyeed reer Koonfur Galbeed khusayso wa. Fa idan waxaan idinka codsanayaa, berrina waan caddaynayaa, sanadka soo socdan haddii Ilaahay uu igaarsiiyo waan caddaynayaa, maantana hortiinaan ka caddaynaa, waana idiin ballan qaadayaa inaan mas-uuliyaddaasi ay ummaddaani ay leedahay, anigu aanan lahayn, qoyskaygana uusan lahayn, guud ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed ay leeyihiin, wax ka dhexeeyana ay leeyihiin, wax ummadeed oo la wada leeyahayna ay tahay. Waan idiin ballan qaadayaa.